Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyey geeridii ku timi guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdirasaaq Xasan Xirsi Gujir. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay inay cidhib tirto nooc kasta oo argagixiso, falalka noocaasi oo kale aanay cabsi gelinayn dowladda iyo shacabka Puntland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay'adaha dowladda in la fuliyo go'aamada looga hortagayo cudurka coronavirus.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatana Ilaahay u boogadhayo. Runtii waa far argagixiso oo aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garowe ka dhaco. Waa qadar Eebbe. Waxaase Ilaahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladdeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysanna gelin. Waxaan aada uga tiiraanyansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay, markiisii horena ciidamada Puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa, tiisii baa gashay. Waan ka tacsiinayna, waana kana tiiraanyansannahay, laakiin namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano. Waa aafo caalami ah oo adduunka o dhan ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya xoog ku leh. Laakiin dhacdada shalay xalay ka dhacday Garoowe iyo dhacdooyinka Puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh. Dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkhal la geliyo. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doono haddii Ilahay idanka dhigo. Waxaa muddaysan ilaa ay 15-ka Abriil inta aan ka hubinayno xaaladda caafimaad ee geyigeenna sida ay tahay. Haddii loo baahdana kor ayaa loo sii qaadi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo dhan heegan loo geliyey in ay amnigana sugaan, awaamiirta ku aadan coronaviruska iyo sidii dadka ay maaragtay uga wacyigelin lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen ama ula shaqeyn lahaayeen hay'adaha ku shaqale iyagan in loo jiheeyo. Waxay dowladdu qaadan doontaa insha Allah tallaabooyin arrimaha ku saabsan oo ay ku xakameynayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada isu soo baxyada. Waxay abuurtay sanduuq ay ku shubtay dhaqaalihii ugu horreeyey, ayna rajeynayso dadka muxsiniinta iyo dadka Soomaaliya caawiya in ay kusoo shubaan, maxaa yeelay khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo awoodda dowladda Puntland ay leedahay runtii wax isku dhigma maaha. Ilaa hadda waxaan abuurnay xarumo karantiin, waxaan diyaarinay tababaro shaqaale.
Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*.
Geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.